Adigan idaawanaya, waxaa suuragal ah inay kaa dhaadhacsan tahay dadka aan aragga lahayn inay kaa hooseeyaan. Adigan idaawanaya, waxaa suuragal ah dadka aan aragga lahayn in ay darajo ahaan kaa hooseeyaan.
Dukaanaa gala, Allah noo kaalmaya lilaah. Waxaasoo idil jaahilnimadaas.
Maxaad ugu warcelisaa?
Marka waxaan dhahaa, walaal, ani wax kaama baahni. Rasuul inaa la canaanto, cabasa watawallaa an jahahu lacma, maxaa u weji kuduudaysaa hadle ya muxuu ka duwan yahay qofkaan arag la? Marka annaga dadkeena Soomaalida jaahil annaga waxaa leeyahay qof naafo arag la ama si kasta xubin la yahay waa qabanayna, guriga kusoo xireynaaba. Bal inta badan waxaa dhacaa gawaarida markaa taaganahay, dhowr gawaari markaa aan soo fuulaba, waxaa leeyahay Allaha noo kaalmeeyo ama gaari. Marna ma jecli qof naafaha dhalinyaro ah in bacmado loo soo dhiibo, microphone loo soo xiro, EVC inta qoorta loo geliyo, magaalka lagu soo deeyo, haddana dhalinyaro ah. Aadaa uga xumaadaa. Ma awoodi kari wax walba inaa u qabto, laakiin qalbiyan ma jecli dhihin. Waxaa mid horta laba aan ugu dari lahaa shacabka Soomaaliyeed ama guud ahaan Muqdisho ama guud ahaan degmada Dharkiil ama guud ahaan Soomaaliya oo idil channelkan daawanayso, hasii subscribe ha ku sameeyaan, waayo sii share gareeya,
Si dad badan oo araggala ay kaga
aragala ay ugu faa'iidaystaan. Midda xigto aan sii raacinayo waxay tahay, adeer, maanta qof arag la hayasin wax wuu baran karaa, wax wuu awoodaa, qalbiga ma la'a, maskaxdana ma la'a. Sida wax barasho u jeceshahay ayuu u jecel yahay.
Si wanaagsan.
Laakiin dadweyne waxaa u ballan qaadaynaa oo channelkan u ballan qaada shakhsiyan ay toddobaadkii mar soo fadhiisan doono.
Toddobaadkii ka soo fadhiisan Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa DG Production oo aad aalaaba kaga barateen in aad ka daawataan muuqaalo aada u xiiso badan, kuwaasi oo isugu jira maadiya qosol. Hase yeeshee DG Production waxaa lagu soo kordhiyey barnaamij cusub oo la magac baxay Kulanka Toddobaadka. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka waa barnaamij aada u xiiso badan, islamar ahaantaana aynu kusoo qaadan doona hadba barnaamijyo aada u xiiso badan, sida dhalinta Soomaaliyeed waxyaabaha ay daneeyaan ama bulshada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijka Kulanka Dhalinta waxaan kaga hadli doonaa caawa oo barnaamijka uu yahay markiisii ugu horreeyay uu ka baxna DG Production. Waase iga su-aale, dadka aan aragga lahayn ma ka hooseeyaan dadka aragga haysta? Dadka aan aragga lahayn maqaam ahaan halkee ayay kaga jiraan bulshada? Dadka aan aragga lahayn maxay kaga duwan yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan? Adigan idaawanaya, waxaa suuragal ah inay kaa dhaadhacsan tahay dadka aan aragga lahayn inay kaa hooseeyaan. Adigan idaawanaya, waxaa suuragal ah dadka aan aragga lahayn in ay darajo ahaan kaa hooseeyaan. Hase yeeshee barnaamijka caawa waxaa marti igu ah Dalmar Cadow Maalin oo ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka, isla mar ahaantaana qayb ka ah bulshada ama dadka wax soo saarka leh. Dalmar waxa uu ka mid yahay dadka aan aragga lahayn kuna qanacsan musiibada rabbaaniga ah ee ku dhacday, isla mar ahaantaana ka heer sareeya maanta kumanaan kun oo malaayiin ah oo caalamka ku nool. Ugu horeyn, Dalmar, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee DG Production.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, adigoo ah Ibrahim Sabriye Ibrahim iyo cameramanka Ba Xasan DG Production.
Si wanaagsan.
Run ahaan maamulka iyo dhammaan channelka aada ugu shaqeynaya waan u mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka ay ku soo casuunteen, aadaan iga mahad celinayaa.
Dalmar, ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, haddii maanta aynu ama caawa haddii aynu dhahno backgroundkaaga ama taariikh ahaan haddii aad ka hadlayso, waxaan filayaa in aan lasoo koobi karin. Bal heerkaaga waxbarashada marka hore bulshada ku daawanaysa, adigoo fahansiinaya ama wax kaga sheegaya, iyo maanta halka aad ka taagan tahay noloshaada.
Ugu horeyn mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin barnaamijka si qurux badan leh. Wax waliba horta waxaa ugu muhiimsan horta in la dhaho bismillahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo inoo soo tageliyay heerkan maanta isoo gaarsiiyey. Thaniyan, waxaan aada aan hambaleela ama ugu bogaadin lahaa dhalinyarada ama ka shaqeyso channelkan DG Production, In ay sii wadaan si barnaamijyadan noocan la mid ah, waayo barnaamijyadan waa barnaamijyo aada ugu tixgelin mudan oo dadka aan baahiyaha gaarka ama disability-ga si Englishka lagu yaqaano, ama dadka naafada si Soomaaliyeed ay tiraahdo, ama aragga la. Araggana sidiisa waxaa waay arag la-aani ma aha tan aragga basiirka ma aha, aragtida oo indhaha keliya ma aha. Aragtida waa sida qalbiga ay mar walba ay ka timaadaa, qalbiga ay u laabataa. Englishka wuxuu dhahaa "Blind eyes is not blind mind." Macnaha indhaha la-aanta ma aha indhaha kan indhaha la ma aha inuu indhaha la yahay, laakiin qalbiga indhaha ma la'a, sababtoo wax walba aa qabanayso taas ay meesha uga baxdaa. Channelkani inta daawanayso ama inta oo daawanayso ama daawan doonto barnaamijkani oo fursad u lahaato ama ay channelkani aad u subscribe inay sii dhahaan, ay sii bogaadiyaan, ugu hambalyeeyaan sida barnaamijyadani dad noocani nooc lamid ah ay waqti usoo geliyeen, idinkoo dacyar ah, dhalinyaradiina, wariyaashiina, kameramaanadiina, maamulkiina noo gartay in caawa ay nagu soo casuntaan. Mararka qaar ma dhacdo in barnaamijyo noocan ay dhacdo, laakiin waxaana qateen dadkii ugu horreeyay oo hadda si channelkani ama YouTube ahaan lagu soo qaato dadka baahiyaha gaarka.
Waayahay Dalmar, maadaama aad ka mid tahay dadka araggala ee Allah subxaana wa tacaala u qadaray in ay noloshoodu qeyb ka mid ah ay maqan tahay, waxaana ognahay oo bulshaduba ay og tahay inta ku garanaysa qanacsanaantaada heerka ay la eg tahay iyo sidoo kale. Marka sidaa darteed waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa, Dalmar, oo aan ku weydiinayo waxay tahay: sidee ay kuugu suura gashay in aad ka mid noqoto fieldiga waxbarashada maadaama arag aadan lahayn?
Okay, caqabado horta waan soo kulmay, faa'iidana waan haystaa. Magacayga horta Dalmara la yiraahdaa, Dalmar Cadow. Backgroundkayga hadda dib idinku celiyo, waxaa lagu dhalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Oo hadda aad ku sugan
Hadda aan ku suganahay. Waxbarashadeeda waxaan kasoo bilaabay ama aragtida waxaan aragga beela ugu horeyn, cafwan, anigoo 3 jir ayaa aragga beelay.
Maxaa
Waxaana sababay cudurka la yiraahdo trachoma ama daafka ama sidii Soomaaliya u taqaano unbaa sababay.
Sida waalidka ay kugu wargeliyeen xilligaa ka hor waxbaad arki jirtay?
Ha, kadib markaan aragga beelay kadib, waalidka waxay fursad ii lahaadeen in keliya ay baraan dugsi qur-aan ah, dugsiga qur-aanka keliya inaan tago, la isoo celiyo. Xilligaa ma jirin iskuul, xilligaa ma jirin. Aniga keliya waxaan aaminsanaa dunida maanta qof aragga la keliya soo haray inaa aniga keliya aan ahay oo qof kale aysan jirinbo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Taa baa qalbiga gashtay.
Walaac iyo walwal badan waa
Walwal iyo waa dareemay, sababtoo markaan arko arday Soomaaliyeed iskuul aadayso, markaan arko wiilashii la dhashteen ama gabdhaha la dhashteen iskuul aadayaan, keligii guriga laiga tagayo, aad baan u dareemi jiray.
Si wanaagsan.
Waayo waxaan dhihi jiray, "Hooyo, ma adduunyada keliya maan kusoo hari doon inaan qur-aan keliya barto, maadi kale aan baranin?" Masaajidka iyo guriga aan u dhexeeya dugsiga, masaajidka waa la ii wadi jiray kalsooni xataa
Ka waran waalidka marka su-aalaha noocaas aad weydiisay, maxay
Waalidka waxay dhihi jireen, waalidka waxay ku dhahayaan, "Maxaan kuu qaban karnaa?" Xilliga haddana xilli waxaa jirtay
Xilli horumarsan haddana magaalada maanta developmentiga ka jira muusan jirin.
Ma jirin. Waalidka mararka qaar xataa waxaa laga yaabaa in maamooyin qaar inay imaadaan oo dhaa bukaani boqol kuu taliso, dhowr qof meelo badan ay u tilmaamaan, wax walba ay u dhahaan oo sidaan samey. Laga yaabo xataa in waalid markuu ani iga noogay in qolka xataa lagu soo xiro ayaa suurtagal ahaan jirtay. Laakiin falilaahi alxamdu, inta badan dadka aragga la waxay dhegeystaan idaacadaha. Rikoor weyna guriga yaali jiray. Maalin maalmaha kamid ah cidoo iga maqan ayaa idaacad wax ka maqlay iskuul la yidhaahdo oo laga furay magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Iskuulkaas oo lagu magacaabi jiray Rainbow School for the Blind ayaa la dhihi jiray. Iskuulkaas ayaa jiro 2004-tii bishii lixaad, 14-kii June. Waan xasuustaa, waa maalin gaara ani igu horreysay iskuulkaas aan maqlay. Kadib waxaan isku dayay in waalidkii aan ka dhaadhicin iskuulkaas la geeyo. Waalidka waxay may kuma geyn karno, waayo waxaa u baahanta qof ku daryeelo, waayo waxaa u baahanta war waxaan dadkaas ba dad arag laab way joogaan, annaga wax ma naga gelin, innagaa ku dhalnay, innagaa adiga unbaa kaa fikiraynaa liigu dhahay.
Si wanaagsan.
Waayo waalidkana sidiisa marka qaar wuu kaa fikirayaa, wanaag buu kula rabaa, marka qaarna hadda adina waxaa is leedahay wanaag kula rabee, si unbuu kuu rabaa. Kadib qur-aankii baa dhameeyey. Kadib waxaa masaajidkan Masjidnuur ayaa wax ka naqday muadim.
Si wanaagsan.
Muadimkaasaan sidaan u ahaa. Kadib maalin maalmaha kamid ah, mid kamid ah dadka araggala wareegi loo soo diray in dad aragala soo raadiyo ayaa nasiib waxaan ku lahaa Wax u qabtaan.
Oo ay wax u qabtaan.
Waxaan ku lahaaday nasiib inaan masaajidka isku dhex aragno.
Masaajidka markaan isku dhex ragnay, mid ka mid a guddiga masaajidkan isnaqaanay ayaa waa u sheegay in ay hayaan qof aragla, qofkaasi uu yahay in aniga aan ahay. Ninkii alla lila kulansiiyey, wax walbaan aan laga dhaadhiciyey, anna waan ka dhaadhiciyey.
Weliba adoo niyad u leh inaad wax barato.
In niyad aan u lahay inaan wax barto.
oo aad La jaan qaado bulshada qeybeeda kala duwan.
In badan. Marka waalidkii baa loo tagay, waalidka xogaa cagajiid bay sameeyeen. Kadib waalidkii baa xagga tagay, way soo arkeen. Kadib baa iskuulkii sidaasaan ku bilaabay ilaa iyo fasalka waxaan ku gaaray lixaad. Kadibna waxaan aaday wadanka Kenya.
Si wanaagsan.
Xogaa magaaladii ayaa waxaa ka dhacay burbur, macalimiinteeni macalimiin kamid ayaa la dilay. Sidaas iskuulkayga ku xirmay marka.
Si wanaagsan.
In markuu xirmay kadib, cabaar baa magaalada Muqdisho ku laabtay, joogjoogay. Kadib waxaan saaxiiba la naqday asxaab iskuul macalimiinka ah oo aan saaxiibo wada ahaynay. Saaxiibada intaa wada ahaynay waxay u dhiirigeliyeen: "Dalmar, Englishka xogaa aa baratay sii practicay." Iskuulaadka ardayda waan markay arkaan kaala nala sameey practical ay practice nala sameey, nala qaado. Waxay ii ahaan jirtay dhiirigelin si aan macalimiinta saaxiibada aanu wadanahay maanta aan ka xusi karo, adigoo maanta wariye ah, macalina ahaan soo ahayd, in maanta aad igu dhiirigeliso ama qof waliba saaxiibo aan wadanahay barnaamijkaas isla wada qaadanay. Kadib iskuulaadkii aan practice la qaadan jiray, luqadii aan ka dhisi jiray. Kadib hay-addii ayaa isoo raadisay, waxay dhaheen: "Chance aan ku haynaa in aad wadankii Kenya wax ku barato, diyaar muu tahay?" Haa ayaan dhahay. Baasboor ayaan iska bixiya la baasboorkii baan raadiyey, waan iska bixiyey. Kadibna sidaas Kenya wax kusoo bartay ilaa dugsigii saro, jaamacad qayb English oo diploma meesha kusoo qaatay. Kadibna wadankii aan kusoo laabtay. Haddana maanta waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Dharkeenley ama qaar ka mid ah macalimiin iskuulaadka ah, aan na baro dadka caadiga ah oo speakingka ka dhiso.
Si wanaagsan.
Iskuul hadda arag la-aan aan furi doono oo qabanqaabis ay socoto. Maantana jaamacadda joobkii aan dhigtaa. Batchkayga ugu horreey hadda aan dhawaha dhawaanaha inaan soo gebagabay, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, oo public administration ah, maamulka iyo maareynta. Sidaasaan backgroundkayga uu yahay.
Waayahay Dalmar, lama soo koobi karayo taariikhdaada. Haddii aad dhahdo waan ka hadlayaa, waxaa laga yaabaa bulsho fara badan oo maanta ku dhageysanaysa ama ku daawanaysa, adigoo dhalinta Soomaaliyeed ka mid ah, araggana aanan lahayn, qanacsanaantaada heerka ay la eg tahay iyo horumarada aad gaartay. Marka koowaad barnaamijka aynu daafuranaynay, waxaa laga yaabaa dad badan inay damqadeen marka aan dhahay barnaamijka waxaa marti igula ah Dalmar Cadow oo barnaamijka maanta igala qayb qaadan doona, kana mid ah dadka aragga aanan lahayn. Laakiin hadda marka aad taariikhdaada sheegtay, waxaaba suuragal ah dad badan in ay maanta ku jeclaanayaan heerka aad gaartay oo ay ku faraxsan yihiin. Sidaa darteed Dalmar, waxyaabaha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa qayb ka ah, sidee kuugu suura gashaa marka aad jaamacadda joogto kale, marka aad goobaha waxbarasho ku sugan tahay, fartee, qaabka farta noocee ayaad wax u qortaa?
Okay, aada umahadsan tahay, Sabriye. In badan aniga horta waxaa wax ku qaataa waa farta brailka ama farta aragga la, oo dadka aragga la dhibca dhibca ay leedahay, intaa baa ku qaataa. Midda xigta, computer aan xaafadii iyo laptop aan isticmaalaa, cod programa ku xiran oo NVDA ama JAWS la lagu shubo.
Sidoo kale mobilada.
Mobiladana lagu shubo. Mobilka iyo codkaasaan ku isticmaalaa. Flash baa soo qaataa, flashkii aan macalinka kasoo qaado maadadaas wuu i aqrinayaa. Notekana qalab mashiina i yaalo, mashiinkaas insha Allah kulanka xiga oo barnaamijyada xiga aan kasoo qaybgeli doono in dadka aan tusi doono si practical ahaana.
Si wanaagsan. Dalmar, waxaa igu farxadda badnayd maalin annagoo isku aragnay degmada Dharkeeley qeybo kamid a, oo marka aan ku salaamay, weliba marka aan gacanta salanka aan ku mariyey, "Dalmar, ma fiican tahay? Salaamu calaykum" markaan ku dhahay, waxaad iigu jawaabtay, "Sabriyo, waan fiicana." Waxyaabaha cajaa'ibta leh ka mid tahay dadka degmada ku sugan oo ay isweydiiyaan, weliba qof walba ee gacanta ku geliya, qaarkood waxay dhahaan, "Dalmar haddii xitaa aanan la hadlin, haye haddaan dhahno ama annagoonan hadlin, wuxuu dareemaa saameynteena." Dalmar oo arrintaas ka waran, maxaad dadka maxay kaaga duwan tahay? Gaar ahaan waxaa jira nin lagu magacaabo Axmed Maxamed Baa Xasan. Hadda marka barnaamijka kameramaanka barnaamijka naga qabanaya, hadda barnaamijka marka aad soo gashay oo aan kugu imaanay DJ Production caawa, sida aad ujeedaba goobtaada inay kugu imaadeen oo ay barnaamijkaa qabteen, marka maxaad dareentay? Sidee ku dareentay? Hadda kameramaanka ugu horreeyey oo marka uu ku dhahay mudane Dalmar Baa Xasan, markuu ku dhahay mudane Dalmar, waxaa ugu jawaabtay Axmed Maxamed Baa Xasan.
Waan kaa qaaday, waad mahadsan tahay. Marka waan kula yaabna arrintaas. Dalmarow, bal dadka ku daawanaya arrintaa adoo u sheegay, maxaad kaga duwan tahay ama sidee ku dareentaa?
Okay, aad iyo aad aa mahadsan tahay, Sabriye. In badan horta dadka waxaan anaga feelingka waxaynoo ah gacanta.
Si wanaagsan.
Ama wax walba aan taabanayno inaan gacan ku taabano.
Qofka marka Sidaa uu
Ahaa, sidaa markuu dhaho, in badan markaan qofka iska badbadano, salaantiisa iska badbadano ama codkiisa waa record gareynayaa oo maskaxda ku record gareynayaa. Axmed Axmed Baasto kale, Ba Xasan oo kale, Ba Xasan markii dhowr meel aan ku wada kulanay ama mar walba aan aragnay barnaamijyo waxbarasho iyo
Oo barnaamijyo waxbarasho iyo sidoo kale maadaama DJ Production uu yahay Production weyn oo ka mid ah inta badan sida aad sheegtayna muuqaal baahiye uu yahay.
Uu yahay. In badan. Badan.
Marka barnaamijyada aad ka qayb galaysana, maxaa niyadaada kusoo dhaca marka aad galaysa xaflad walba, yaa jooga isleedahay?
In badan ani waxaan dhahaa Ba Xasan bo hadduu joogo, maasha Allah waa.
Hadduusan joogin?
Hadduusan joogin ma ila socotoba. Ilaa waayo aanu leeyahay Ba Xasan waa kameramaanka keliya dhiirigeliyo dadkani baahiyaha gaarka ah.
Si wanaagsan, sidoo kale.
Waayo aniga haddii aan la dhiirigelin wax ma ii hagaagayo.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haddaa aniga kula kaftamin ama kula saaxiibin, wax ma hagaagayo.
Si wanaagsan.
Sababtoo ani adiga waqti oo aan kay dambeysay mar walibana waan is aragnaa. Waayo haddana dadka inta badan tartamada aqooneedka ama degmooyinka ka dhacayo waa ka qayb gala, waa lisoo wacaa.
Si wanaagsan. Degmada Dharkenley oo aan hogaaminayay oo aad qayb ka ahayd tartamada, si
Kasoo qayb gala. aan ka ahaa tartamada aan ka ahaa. Waayo maxaa ligu soo wacay? Haddii laakiin aan ahaan lahaa qof tuugsanayo, qof xaafadiis fadhiyo, maalin la isoo dhaweyn lahayn, maalin la taageeri lahayn. Waayo marka ani adi waxaan inaga dhexay wada shaqeyn. Qofkan bartana si aan u barto codkiisa waa record garaya mar waliba, gacantiisna waa record garaya. Ma gacan butacan muu leeyahay, ma gacmihiis khaliir miya?
Marka aniga aan ku salaamo, maxaa kusoo baxay?
Ninkan in gacmihiisa ayna butac ahayn, ayna qaliir ahayn.
Oo meel dhexe ay yihiin.
Meel dhexe yihiin, haddana gacmihiisa xogaa warm iska yihiin, xogaa iska kule qandiir iska yihiin inta badan.
Mararka qaar, Dalmarow, waxaa dhahdaa dadka qaar markay ku salaamaan oo ay gacanta sidaa kuu geliyaan, waxaan la kulmay maalin adoo cafeteria fadhiya, nin baa ku salaamay, markaasaa waxaad ugu jawaabtay "Waa mahadsan tahay." Mar labaad waa ku salaamaa dhahday. Micnaha waxaa kuu socdaa malaynaya checking.
Checkinka, qofka inaa check gareeyo, sababtoo ah qofka bax ma la dhihi karo.
Si wanaagsan.
Laakiin markuu aqaani ma la dhahani.
Si wanaagsan.
Simbir waxaa la iska ilaaliya Soomaalida. Anaga waxaan nahay waxaan makaseen cid ku dhees ma jirto mogta. Laakiin wax walba waxay u baahan tahay inaad isku dayid qofka saddex mara. Marka afraad ayaa saaxiibo miya ahaa nin codkooda ugu yaalaay, gacantooda ugu taalaaye, bal magaca la iisoo baasadan.
Si wanaagsan.
Mar dambe ma dhacayse uu kuu baasa kadib.
Mar dambe aadan ilaawin qofkaas.
Ma ilooweys qofkaas abadan. Hadduu kaa soo horbaxna ma ilooweys.
Waaya Dalmar, waxyaabaha aniga aan ka record gareeyay waxaa ka mid ah dhowr mar aan is aragnaa, weliba waxaa kuu suura gashaa hadda xitaa laga yaaba telefoonkayga inaad kor ka hayso, oo mar walbana waxa aan ogaaba adoo isoo wacayaa arkaa oo telefoonkaagana hadda uu igu qoran yahay Dalmar. Sidee igu soo wacdaa marka, maadaama aragga aadan lahayn, Dalmar?
Okay, telefoonka in badan waxaa ku xiran cod program.
Si wanaagsan.
Ad dadka waxaa way dhahaan telefoonkan waa touch screen, laakiin unfortunately waa iPhone jiro. iPhoneka naftiisa waa isticmaalaa. Kani waa kan.
With two fingers to unlock.
Hadda marka qofka
Waxaad ka furtay hadda.
Touch with
Hadda lambar codkan ka furay, lambarka inaa wacaa rabaa.
Apps.
Hadda lambar waca.
Logs. Keypad. Keypad. Zero button.
Zero waa English, waa Englishka haddaad taqaanid waay.
Si wanaagsan.
Six button. Six. One button. One. Five button. Five. Five. Backspace button. Hash button. Nine button. Nine. Three button. Three. Nine button. Six button. Six. Five button. Five.
Waa ujeedaan.
Call button. Zero button. Zero.
Waxaa garaacday telefoonkayga.
Aa, dadweynaha inay Haa, inay arkaan nambarka sidaas waaye.
Maadaama kor aad ka haysay. Waaba saxan yahay.
Haa, waa saxan yahay. Hadda marka markii la dhahoona saanaa lahaa.
Backspace button. Call button.
Marka ilaan waxaa laga yaaba hadda waa kahay. Marka saas u dhacaa dadka uu dhaco hadda telefoonkan aa ujeedaan, saasoo kale u dhacaa marka.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka in dadka sidaas ay u ogaadaan masajyada aad tago kale oo liisoo diro ama anaa wax diro.
Camera. Tap.
Masajidka kale haddaa tago iyadana waa tanaa.
Keypad. Back. Touch with apps.
Ma u fiirinaysa?
Ma fiirinayo.
Contacts.
Contact iska dhaaf.
Messages. Three new
Saddex message waaye. Messagekana ugu dambeeyay lacag ka tuuray.
190. Contacts.
Asiga akrinaya.
Messages. 109.
Dalmarow, sida aad sheegtayba telefoonka waad isticmaali kartaa. Waxyaabaha kale aniga oo aan ku farxay ama i farxad gelinaya waxaa qayb ka ahaa habeen aan kulanay sidoo kale oo aad ii sheegtay in Facebook aad igu soo darsatay oo aan weli ku aqbalin, kadibna aan si farxad leh u aqbalay weliba.
Si fiican.
Waxayna ahayd dadkii igu soo darsaday ninkii ugu farxadda badnaa ama aan raadiyaba weliba aad qayb ka ahayd.
Si fiican.
Dalmar, hadda waxaan kugu tijaabinaynaa, maadaama wixii aad sheegtay bulshada inay u dareemaan inay yihiin wax saxan. Anaga waxaan leenahay telephone number oo macaamiisheena sharafta leh ee DJ Production ay kala xiriiraan si xafladaha iyo barnaamijyada qurxoon oo ay doonayaan marka ay telefoonka la xiriiraan lala socodsiiyo.
Si fiican.
Bulshada waxay hadda daawanayaan telefoonka shaashada hadda ka muuqda.
8:07 p.m.
Bulshada hadda way daawanayaan telefoonka oo waan tusay.
Fiican.
Waxaan rabaa telefoonka aan kuu sheego inaad garaacdo, kadibna shaashada aad saarto.
Backspace button.
Saxa, diyaar waay.
Kadibna shaashada inaad saartaa rabnaa.
Okay.
Telefoonka hadda muuqanaya ee shaashada hadda ka muuqda
0 button. 0.
inaad garaacdo waa 0 619
6 button. 1 button. 1. Hash button. 9 button. 9.
99
9 button. 9. 9.
95.
Afar sagaalaad miya?
Ha.
9 button. 9. 8 button. 5 button. 5.
54.
8 button. 5 button. 5. 4 button. 4.
Nambarka wuxuu noqonayaa marka hadda aad garaacday 0619 Ama 9999499 554.
90.
Furaha waa afar, furaha waa sagaal, saddex sagaalaad, 554.
Okay, dadweynaha inay arkaan
Bal dadweynaha inay arkaan nambarka aad garaacdaa rabnaa, adigoo gacanta ku haya weliba kaamirada. Kaamiradan hadda way kugu aadan tahay.
Inay arkaan, inay la arkaan waa aad.
Adigaana garaaca hadda nambarka weliba.
Haa, nambarkaas anaa garaacay weli, hadda waa ugu celin karaa.
Haddii Nambar hadda haddaad rabto inaad ka masaxda, ka waran?
Waan tirtirayaa, sidaan kale loola tirtiraa.
Screen off. 8:08 p.m. Backspace. 4 deleted. 5 deleted.
Hadda kusoo celi marka hadda nambarada dadka bulshada la wadaag muuqaalka si ay u arkaan.
Anoo tirtiraya soo ah.
Si wanaagsan adigoo masaxayaan rabnaa inay kula wadaagaan.
Backspace. 9 deleted. 9 deleted. 9 deleted.
Waayo, hadda waxaa kuu qoran 061. Waxaad qortaa marka 999554, afar sagaalaad, 554.
Okay.
2 button.
Xataa
Edit box. 061.
Nambarka waa dhegeysta in badan, haddii xataa ii saxsan yahay intaasaan oo kale u dhahayaa.
2 button. Edit box. 061.
061 waaye, nine aa dhahay.
Hash button. 9 button. 9.
Nine waaye, nine kalaan dhahay, nine kalaa dhahay, saddex labo nine waaye, 99 waaye, nine kalaa dhahay.
Button. 9.
Nine kalaa dhahay, saddex nine nine waaye.
554.
554 waaye marka.
8 button. 5 button. 5. 5. 4 button. 4.
Bal la wadaag.
Waa inay arkaan, waa furaha sagaal.
Hadda nambarkaas koran ka yeerin kartaa maskaxdaada si
Haa, lambarka waa furaha sagaal, 99, 95, 54.
Si fudud dee aad ku sheegto afar sagaalaad.
Afar sagaalaad, 554.
Exact.
Marka waa sidaas waaye in dadka ay la arkaan in qof walba oo wax qaban karo. Tusaale hadda waxaan tusaa qaabka EVC ga u tuura laftirkeeda inay la arkaan.
Si wanaagsan. Isla nambarkaas hadda haddii aad u dirayso.
Haa, isla nambarkaasaan u dirayaa, tusaalaan kasoo qabanayna insha Allah. Waa tirtiraa sida nambarka dhan keliya kala dhigaa.
Backspace.
Si wanaagsan.
4 deleted. 5 delete. 5 delete. 9 9
Waad masaxaysaa.
Haa, kulli hal xaba kusoo reebayo.
9 deleted. 1 deleted. 6 delete. 0 delete.
Waayahay.
Eber waa EVC ga sidaan aan lahaa.
Bal hadda EVC ga qaabka aad u tuurto.
Asterisk button. Asterisk. 7 button. 7. 1 button. 1. 2 button. 2. Asterisk. Asterisk. 6 button. 6. 1 button. 1. 9 button. 9.
Furaha sagaal.
9 button. 9.
Sagaal kale.
9.
Sagaal kale.
9.
Shan shan waay marka.
5 button. 5. 5. 7 button. 4 button. 4. Asterisk. Asterisk. 1 button. 1. Hash button. Pound.
Waayahay.
Call.
Ay, dadweynaha inay arkeen aan rajeynaa.
EVC waa gelisay.
Alert You G1 dollar number cost six 999,554.
Ujeedaan aan malaynaa. Sidaas weeye.
Fadlan geli.
Hal mar nambarka sida uu aqrinayo ku celi.
Send.
Lambarka oo kulli ahaa waa kusoo celinaya.
Edit box. Edit box. Send button. Uwary G1 dollar number cost 619,999,554. Fadlan geli pin kaaga.
Fadlan geli lambarka PIN-ka.
Bal qoraalka xitaa wuu akrinaya.
Haa, qoraalka wax dhan wuu aqrinaya. Marka hadhowti haddaa wax qalday, nambarka aa qalday, haddaa saxay, intaba waa ii sheegaya.
Meeshaan ka dhegeysan lahayd.
Haa.
Waaya Dalmar, aad baad u mahadsan tahay, aad baad
Okay, markay ka laabanayana sidaana loogu laabanaya. Cancel iska dhaha.
Send button. Can edit box.
Cancelka xataa inay arkaan waan jecelahay. Waa ujeedaan oo malaynaa cancel saan waaye.
Cancel button.
Cancel aa dhahay, sidaan waa ka wada baxayba.
Mobilka ma xirna laakiin.
Ma xirna, saana loo xiraa haddii xiritaan u baahan yahay.
Screen off.
Screen off waa shaashadana iska xirayaabo.
Waaya Dalmar, dad badan oo barnaamijka aan u sheegnay muuqaal baahiyaha DG naga daawanaya, waxaan filayaa caawa inay ka qanceen barnaamijka quruxda badan iyo hanaanka quruxda badan oo aad nagala qayb qaadatay. Ugu dambeyn waxaan rabaa dadka xubnahooda aysan u dhamaystirnayn, maxaad ku waaninaysaa?
Okay, ugu horeyn intii ugu dambeyn aan la dhihin, waxaa mid horta laba aan ugu dari lahaa shacabka Soomaaliyeed ama guud ahaan Muqdisho ama guud ahaan degmada Dharkiil ama guud ahaan Soomaaliya oo idil channelkan daawanayso, hasii subscribe ha ku sameeyaan, waayo Sii share gareeya.
Sii share. Si dad badan oo aragga la ay kaga
aragala ay ugu faa'iidaystaan. Midda xigto aan sii raacinayo waxay tahay, adeer, maanta qof arag la hayasin wax wuu baran karaa, wax wuu awoodaa, qalbiga ma la'a, maskaxdana ma la'a.
Si wanaagsan.
Sida wax barasho u jeceshahay ayuu u jecel yahay.
Si wanaagsan.
Dadka isdhahayo qof arag la wuu tugsanayaa, qofka isdhahayo qof arag la gabar ma jeclaan karaa, qof arag la saa ma samayn karaa, abti waxaan ogtahay walaal ama asxaabay idiin sheegayaa in qof arag la maanta waxaa qaban karta oo qaban karo. Gabaraa shukaansanaysa wuu kula shukaansan karaa wiil hadduu yahay.
Message aad dirsanaysaa?
Haa, message aad dirsanaysaa. Maanta ani ma dhahay Ibrahim Sabri sirtii inuu qabsado ma akhrisan kari hadhow hadaa u dhiibo teleefoonkeyga xataa, waayo Maqalkiisa ku hayaa, waa maqla wax walba oo qofkan dhahayo.
Waa maqlaysaa?
Gabadhaani messagekii anaa u dirsaday, qofna qof igama turjumayso.
Si wanaagsan.
Quruxdana ma ahaatan aniga walaalay qaabka ogtaa, ma iga dheertaa, ma iga gaabantaa, ma caddahay, ma madowdahay. Quruxsideeduna waa qalbiga.
Si wanaagsan.
Marka gabar haddaad tahay, ha isdhihin ani wiil arag la hadhooti ma iisoo tugsana, qalbigaada ha gelin haddaa guursanaysid. Iidan gabar arag la adna ha isliidin, wiil adina arag, wiil arag la adina ha isliidin. Gabdhaha kale waa la mid, waa guursan kartaa, waa shukaansan kartaa.
Weliba dad maqalka la baa jira.
In badan maqalka la jira.
Dad lugaha la Xubnaha dhan.
Guud ahaan naafada, guud ahaan naafoo dhan aan dhahayaa.
Si wanaagsan.
Naafada weligaada hayasin, wax walba ku qaban karaa. Qofka lixaadkiisa taam Ilaahay siiye ayuu kaaga wanaagsan qofka naafada ah ama basic baayaha gaarka ah.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka mar walba ani waxaa u taaganahay shakhsiyan in ani caqabad walba igu dhacdo, ma rabi qof kaloo baahiya gaar ama naafo ay ku dhacdo.
Si wanaagsan.
Waa ka wacyigeliyaa qofka hadaa isku dhacan xataa waan fahansiiya, waxaa rabaa u istaagaa waqti anuu meel u carara xataa waa u waagi. Bad inta badan waxaa dhacaa gawaarida markaa taaganahay, dhowr gawaari markaa aan soo fuulaba, waxaa lileeyahay Allaha noo kaalmeeyo, ama gaarigaan maku qaadi kariyo meesha arta ma aado, asoo aadoo og aan ogahay oo raran waa maqlooyo, waxaa leeyahay maku wadi karna dukaanaa gala, Allaha noo kaalmeeya lileeyahay. Waxaasoo idil jaahilnimadaas.
Maxaad ugu warcelisaa marka?
Marka waxaan dhahaa, walaal, ani wax kaama baahni, bal ila hadal.
Maxaa iibinaysaa?
Maxaa iibinaysaa? Maalin maalmaha kamid iskuula xalfad ka qayb galaya, gaari inta laga qaadaye gaariga, marka ardayda qaar waan israacnay, darawalka wuxuu dhahay, nin wiilkan ushaan wato hadhow meesha xalfadda loo socdo, ani hadaagii ama meel dhaxaa oo wax walba ay dhacaan, ani ma wadi kari, wiil arag la ma wadi kari. Ilaa heer waxaa gaaray maamulka ugu waco, maamulo miyahaa macni waa isoo casuumtaan waqtiga jaamacada kusoo beerdariyay, waayo aa markaa u diiday. Marka maamulka wuxuu dhahay, nin wiilkan ii qaad, ilaa darawalka wuxuu dhahay, ani kuu qaadi kariba. Marka waxyaaba qaar waxay u baahan tahay marka tanaasulaad in marka maamulkan ima xumeyn, waxa ay xumeeyay darawalka.
Si fiican. Si wanaagsan.
Marka waxaa waaye saas taa bajaaja kireystay, waan kuwa tagay.
Bulshada oo dhan waxaa ugu baaqaysaa marka inaysan yasin naafada.
In naafada aysan yasin, mar walbana lagu dhiirigeliyo. Waxaan codsan lahaa
Ileen bulshada waxay u yihiin hoggaan, sababtoo ah Ilaahay uma waayin xubnaha ay la-yihiin, laakiin waa cibra iyo sidoo kale dadka kale inay ku cibro qaataan.
Sababtoo ah. Aada weyn. Cabdullaahi ibni Maktuum radi Allahu tacaala canhu, Allah ka noqdee, waatuu rasuulku u imaada, yaa Rasuul Allah, calim bar waxuu Ilaahay ku baray u dheh. Rasuulku wuxuu dhahay, Ninkan aragoo laayahay diinta wuu kusoo biiray. Rasuulka ma ka ahayn xumaan, laakiin wanaagay ka ahayd. Iyo la fadhiyay Abijahal iyo Abilahab ka dhaadhicinaya diinta. Ilaahayna muxuu ku dhahay? Wuu ku canaanta rasuul dhanaa la canaanta. Cabasa watawallaa an jaahu lacma. Maxaa uu weji kuduudaysaa hadle ya? Muxuu kaa duwan yahay qofkaan arag la? Marka annaga dadkeena Soomaalida jaahil annaga waxaa leeyahay qof naafo arag la ama si kasta xubin laayahay waa qabanayna, guriga kusoo xireynaaba.
Si wanaagsan.
Waxaa leeyahay, yaa dhal cunugan? Dalmaraa dhalay. Naafo miya ahaa? Waa lagu sheekeysanaaba. Haye, Dalmar oo waxaa guursaday qof oo lixda lixaad saami oo guursaday. Naaheedhe, bala kugu dhacday, ma habaar cidiin waa kusoo habaartaa leeyahay.
Markaa Dalmar guursanaysa.
Ah, markaa Dalmar guursanaysa.
Si wanaagsan.
Marka
Marka su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama gunaanad barnaamijkan aan ku sheegnay, laakiin barnaamijkaaga oo aad u xiiso badan.
Si fiican. Si fiican.
Intana daawanaysa ee DJ Production naga daawanaysa, mar walba waxaan u sheegaynaa in ay share gareeyaan barnaamijkan xiisaha badan. Waxaan filayaa productionada kuwooda ugu caansan inuu ku jiro DJ Production, maadaama tan iyo barnaamijyada inta la baahinayo muuqaal baahiyayaasha intay isticmaalayeen, waa markii ugu horreysay aan filayo qof sidaadoo kale lixaadka la backgroundkiisa uu ka hadlo, muujiyo heerarka noloshiisa uu ka gaarsiisan yahay. Marka DJ Production mar walba waxaan leenahay bulshada u taagan yahay, bulshada u shaqeeyaa, bulshaduna la shaqeeyaa. Sidaa darteed waxaan ku weydiinayaa Dalmar, gunaanada barnaamijka waan ku sheegnay, adigoo iga raalli ah, marka laga hadlayo dadka araggala ama dadka naafada ah, qof walba wuxuu leeyahay hami. Bal ka waran hamigaaga? Dad badan ayaa maanta ku daawanaya, laga yaabaa noloshaada inay fursad wanaagsan u noqoto, inkastoo maanta baahida dadka aad u qabto in ka badan iyaga ay ku qabaan, maadaama aqoon aad leedahay, aad wax baratay. Halkana barnaamijka caawa aan ku cadeynayno. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Dalmar, maxaad ugu baaqaysaa hadday noqon lahaayeen ganacsatada, hadday noqon lahaayeen hay-adaha waxbarashada, hadday noqon lahaayeen hay-adaha samafalka, hay-adaha deeqaha bixiya, guud ahaan inta ku daawanaysa caawa maxaad kaga faa'iidaysanaysaa adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah?
Okay, aada umahadsantihiin channelka DJ Production iyo Sabria oo barnaamijka si fiican uu su-aalaha u fadhiyo, xiriirinta iyo kameramaanka Ba Xasan.
DJ Production.
Mar kale waxaan idin leeyahay aada umahadsantihiin.
Si wanaagsan.
Qof waliba oo Soomaali ah, qof waliba oo magaca sheegana, masabka sheegana Soomaali ah, ganacsi ha ahaato, rag iyo dumar, dhalinyaro, mucalimiin, maamul degmo, maamul gobol, maamul dowladeed, qof waliba shaksi ah oo ka damqanayso dadkan baahiyaha gaarka ah. Maanta haddii maanta aan $1, nus dollar aan isku darsan dhammaanteena, waan awoodnaa dadkan baahiyaha gaarka inaan iskuul u furno, waan awoodnaa in qalabkooda aan helno. Intaan sii lahayna ku shilin, 2000, 3000 yaa lagu tugsan qofka naafada. Wallaahi marna ma jecli qof naafaha dhalinyaro ah in bacmado loo soo dhiibo, microphone loo soo xiro, EVC inta qoorta loo geliyo, magaalka lagu soo deeyo, haddana dhalinyaro ah.
Si wanaagsan.
Aadaa uga xumaadaa. Ma awoodi kari wax walba inaa u qabto, laakiin qalbiyan ma jecli, waayo qofkan nashaaduu leeyahay, quruxuu Ilaahay siiye, qalbiguu Ilaahay siiye, fahmuu Ilaahay siiye. Waayo dadka kale dadka loogu duubina siinaya? War bacmadow maanta lacag guriga ku keeno, waxaa kaaga fiican qofka maanta soo bartay ABCD iyo lan tanaalu lbira xataa tunfiqu, Qur-aanka Ilahay kusoo barto, diinta Ilaahay barto, maadi barto, horumar isgaarsiiyo.
Si wanaagsan.
Familkayga haddii maanta igu qanacsaneyn, waa in ani a is soo saaraa anigoo baahiya gaara, waa in magaalka aan isgeliya. Maanta dad ay la dhashteen, dadkii la dhashteen lagama yaabo maanta dadkii shalay kharash lagu bixinayay maanta inay waalidka usoo celiya ma aha, uma soo celin hadday rabaan, laakiin waa in ani aan tusaale u noqdaa, role model dadka aan u noqdaa.
Si wanaagsan.
Mar walba waxaan ugu baaqayaa ganacsato, hadduu maanta Ilaahay ku siiyey dhaqaale, Ilaahay ku siiyey, ku bixi dadka naafada, isku aruuri inaad wax barto. Maamul gobol waxaan ugu baaqayaa in iskuul dadka baahiyaha gaarka ay leeyihiin ay magaalada ku badeeyaan, si iskuulaadka kale dad kale ay u bartaan. Maanta meeqa macaa iskuulaadka Muqdisho ka jirto? Waa markii ugu horreysay imtixaan Soomaaliyeed, imtixaan dowladda federaalka Soomaaliya ama imtixaan qaran la galay, noo galeen 28 arday. Hambali horta taas waan u hambaleynayaa dadka baahiyaha gaarka ah.
Dalmar, maxaad codsanaysaa marka lagu dhahay? Dad badan baa filayay, waan ogaa jawaabtaada inay sidaas tahay. Dad badan ayaa filayay inay dhahaan $1 iyo $2, qof kastaa wuxuu awoodo. Dadka barnaamijyada marka lagu casuumo oo aan academic ahayn waxay sheegaan ama waxay muujiyaan telefoon iyagoo dhahaya waxaan rabnaa in telefoonkaas lacag la igu soo diro. Hadalka aan kaa filayay oo weliba ahaa hadal aad u qiirad leh waa midka aad ka dhawaajisay oo ah in aad academic tahayna bulshada aad u cadaysay ee kaa daawanaysa ama kaa daawan doontaba iyo inta share gareyn doonta barnaamijkan DJ Production. Waxaadna sheegtay in goob waxbarasho laydin furo. Taasi waxay caddaynaysaa yoolkaaga iyo sidoo kale diiladaada ama hadafkaaga intuu leegyahay. Marka Dalmarow, iskuul waxbarasho haddii laydin furo waad hogaamin kartaan, sida aad horey ii sheegtayba aad kasoo shaqaysay, haddana aad qeyb ka tahay. Haddii aan usoo laabano wax yar inaan kula kaftamaan rabaa, haddii aad ii saamaxayso ama aad ii ogolaanayso.
Si fiican, diyaar. Diyaar ah.
Maadaama aad saaxiibkayga gaarka aad tahay.
Si fiican.
Ma leedahay xiriir jacayl?
Ha, jacaylka waa baaxad weyn yahay.
Si wanaagsan.
Jacaylka sidiisana faa'iido iyo khasaaro uu leeyahay.
Si fiican.
Shaksi aan ahay, khasaaro waa soo maray.
Oo xiriir jacayl ah.
Jacayl ah.
Si wanaagsan.
Laygu nacay dadka sida hadda barnaamijka hore aan ugu dhaadhacay.
Hadda waxaad isticmaashaa Facebook?
In badan, gabdho badan aan saaxiibanahay.
Marka aad gabdhaha la hadasho, qoraalada aad isu dirtaan, ay kuu soo diraan text message iyo barnaamijyo lamid ah, marka aad ay arkaan in aad tahay qof araggala, maxay kugu jawaabaan?
Kuma aamineyno.
Oo suuragal maahan adigoo araggala in aad message noo soo dirto.
Ma aha. Sidee ugu isticmaashaa? Ha. Ama waa
Adigoo araggala inaad Facebook nagu soo darsato.
Ha.
Adigoo araggala weliba inaad naga doorbido bulshada qaybeeda kala duwan.
In badan, waayo gabar gabar dhan waqti aynaa geliye, gabar dunida ugu jeclaa, aan aada u kalsoonaa.
Sidee kaga dhaadhicsaa arrintaas?
Uma wallaahi marka gabadhaas xataa wax aniga casuumay, waxaan ku casuumay Beerta Nabadda.
Si wanaagsan.
Casuumada anaa iska lahaa.
Si wanaagsan.
Wax walba igu baxa anaa iska lahaa.
Si wanaagsan.
Waxaan ujeedka ka lahaa haddii igu nacda xataa in aysan ku dhihin dad kale sida kelimaadkan ay ugu dhahday.
Si wanaagsan.
Ma doonayo inuu qofkaas in qof kale qalbigiisa baahiya gaar la dhaawaco.
Maxay kugu jawaabtay marka aad kulanteen? Bal Dalmar, adigoo ka dhawaajinaya.
Waxay igu dhahday, "Walaal, waa mahadsan tahay, waqti baan soo gelinay, laakiin waqtigii waxay noqotay hal bacaad lagu lisay."
Waxaa sida xaqiiq ah.
Xaqiiqiyan ah.
Micnaha marka ay kula kulmaysay adiga uma sheegin inaad aragga la'dahay?
Waan uma sheegin, maana dhihin aragaa la ahay.
Si wanaagsan.
Laakiin wax walba waxaa muhiima dha aniga tusaale waxaan u weydiiyey, ma jeclaan lahayd qof arag la oo bara bulsho isticmaalaya, wax walba kula isticmaalaya? Waxay dhahday, haddii qofku wax si practical ahaan ii tuso waan aqbalayaa.
Oo si xaqiiq ah.
Oo si xaqiiq ah. Okay aan dhahay, dhib ma laha.
Ma kulmi karnaa marka?
Ma kulmi karnaa marka.
Si wanaagsan.
Waa tahay.
Ma jireen ereyo jaceyl aad isu weedaarsataan?
Ha, waan qoray masajadaas, not messageka oo iPhone-ka ku jiraa.
Si wanaagsan.
Waan jeclaan lahaa caawa barnaamijka si kadiisa aan ilagu soo qabtay.
Kadiisa Si wanaagsan.
Laakiin dadweyne waxaa u ballan qaadaynaa oo channelkan aan ugu ballan qaada shakhsiyan ay toddobaadkii mar soo fadhiisan doono.
Toddobaadkii inaad mar ka soo fadhiisan Oo aad Toddobaadyada soo socda waxaan inoo ballan qaadaynaa practicalkii barnaamijyada haddii aad inoo soo
laakiin toddobaadada xiga in practical ahaan qalabkii aan gacanta soo hayo, iPhone-kii, computer.
Dalmar, suuragal ma noqon kartaa in bulshada halkan channelkan aad uga faa'iideyso inta araggala sida ay wax ku baran lahaayeen oo duruus iyo cashiro?
Ha, waan awoodi doonaa. Dadka araggala, dadka aragga la-een, dadka qof waliba oo lixyaadkiisa Ilaahay taam u yihiin, sababtoo kumanaan dhalinyaro oo maanta wax baranina joogto oo naftkooda lixaadkooda taam yahay.
Aan kusoo laabana marka ciwaankii xiisaha badnaa oo aan kugula Si wanaagsan.
Jacaylka.
Marka, ereyada aad dirtay hal iyo laba maxaa ka mid ah?
Gabadhii Waxaan dhahay, waxaad tahay qaali qumaney, xubnaha jirkayga saaqayoo, inantii dunida aan ka doortayo, hablaha dunida aan ka jeclaado, dhaymantii dunida aan ifka aan ugu jeclaayo, oorideeda naqa doontidaayo, oorideeda naqa doontidaayo, waxaa tahay boqoradii xabadka aan, boqoradii laabka aan dunida ugu jeclahay.
Maasha Allah. Marka meesha waxaa ka soo baxaysaa, ka waran gabadhaas marka ay ku dhahday suuragal ma ahan oo waqtiga aan soo bixiyey waa hal bacaad lagu lisay, maxaa dareentay?
Aada ugu xumaaday.
Kadib isku dayda inaad xiriir jacayl samayso?
Waa